Islaan garoob iyaan guursaday, gabarna dhashay. Gabadha ay dhashay muddo kadib islaanta waan kala tagnay. Gabadhii ay dhashay way weynaatay, in ay dhashana uma malaynaynin, waan guursaday. Diinta maxay ka qabtaa uu leeyahay arrintaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa warbaahinta Burhaan Janaal, Facebookga iyo weliba YouTube-ka. Qodobada inta uu socdo barnaamijkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah uguna waaweyn:
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh.
Maslax Mideeye oo qaatay fariintii aan hawada uga diray ee ahayd in sida Khamar Suugaani oo kale in uu soo fariisto kadibna ka hadlo wararka laysla dhex marayo. Ninkii isku sheegay inuu shiikh yahay ayaa caawa waxa ay isheleen nin kale oo shiikh ah kana cilmi badan. Nin weydiiya shiikh su'aal ah in uu guursaday xaaskiisii hore ay kala tageen gabar ay dhashay, diinta Islaamka maxa ay ka qabtaa xukunkaas? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeennan. Sida aad horeyba aad ula wada socoteen, waxaa maalmahan baraha bulshada qabsaday hadalhayn aad u weyn oo ka dhalatay markii nin dhalinyaro kana mid ah dadka baraha bulshada kusoo gudbiya fariimaha diinta ayaa waxa uu ka hadlay in Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo weliba Omareyn ay ka tirsan yihiin qolyaha caabuda shaydaanka ama maasooniyadda. Hadalhayntaasi ayaa waxaa ka dhashay doodo aad u fara badan. Sidoo kale dhalinyarada uu eedeeyey ayaa waxa ay ka soo bixiyeen jawaabo kala duwan. Sidoo kale caddeemaha uu keenay ninkaas ayaa waxa ay ka gedmi waayeen dadka Soomaaliyeed ee sheekadaasi inta ay socotay la socday. Caddeemaha uu keenay ninkan waxaa ka mid ahaa Samiixa Khaliil oo gacmaha jeedjeedinaysa, taasina uu ka dhigay in ay samaysay astaan ka mid ah kuwa ay sameeyaan dadka ku jira kooxdan loo yaqaano maasooniyadda. Sidoo kale Maslax Mideeye iyo weliba Omareen ayaa sidaasoo kale asna wuxuu ka keenay ayagoo isqalqalloocinaya. Caddeemahaasi waxaa jira dad aad u fara badan oo aniga aan ka mid ahay oo aan ku qancin, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxaan la sameeyey waa runtiis ninkan in ay sameeyaan keliya qolyaha caabuda shayaadiinta. Haddaba waxaa dood adag ay dhex martay ninkii sheeganayay inuu shiikh yahay iyo weliba nin kaloo shiikha. Waa kanaa ee ila daawada.
Niyo walaalo, horta anigu inkastaan howlaha kala garanaynin, qofku aqoontiisa inuu sheegaa wanaagsan, laakiin anigu ma aqaano waxyaabahan. Horta mar Illuminatigan iyo shayaadiintan iyo waxa gaalada dadka caabuda iyo howlaha waan maqmaqli jiray meelo fara badan, kanal dadweynaha la yidhahdaan ka dhagaysan jiray. Waxaan hayda ayaantan soconaysa saddex qof oo ka mid ah dadka isticmaala aaladahan baraha bulshada ah ay dadku igu soo meeshin garanayaan, aniguna aan arkayay, inkastoo aqoon dheeraad aanan u lahayn, laakiin aan arko muuqaaladooda aan arko in walaalkay Dheegow uu sheegay inay ayaguna ay shaydaanka caabudaan, Illuminati, yacni dadkan Tijaal cawar baan u malaynaya, soo maaha? Masiixu Dijaal soo maaha bay caabudaan saan jecelahay. Wixii aqoon dheeraada nooma lihi. Waxaan rabay niyo horta ina bacda dhanni ithmun ya sheekh, bal malaha xun haddii horta ay malo tahay iyo hadday caddeyn tahay labadaba intaanan degdegin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama anaguna dadkii ay culumo ducaad baynu nahay, iska arday baynu nahay, ardaydu aalada TikToka ducaaduna ayagu ay indho u yihiin oo laga weydiinayo shaygii diiniyana. Waxaan doonaya insha Allah bal inaa caawa walaal qaali waxyaabaha caddaynaya ilaa muddo badan bay soo jiidanayeen. Ayagu hadday shaydaan yihiin oo shaydaan caabudayaan, Illuminati ay yihiinna, Illuminati hadday wax Illuminatiga hadday yihiin, ayagu waa gaalo, loo qarin maayo. Haddii aysan ahayn oo ay muslim dhaba yihiinna, lama doonayo in buhtaan iyo been abuura dusha laga saarto. Marka insha Allah waa ka baxay anigu, khayr Allaha ku siiya.
Allah ku sharfo ustaadii. Horta aniga marna laguma haya hadalladaydii inaan dhahay qof baa shaydaan caabuda, marna laguma haya hadalladaydii.
Gartay.
Mana dhihin, ma garanaysaay, dijaar cawal bay ilaah ka dhigteen. Waxaa jirta
Illuminati iyo waxaan kala duwan yihiin.
Horta Illuminatiga ayaa, ma garanaysaa, qaybo badan u kala baxbaxa.
Gartay.
Ani markaan baadhitaan ku sameeyey calaamadahan aan caddayn ahaan aan usoo bandhigay, Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye labada arrimeed ay gacmahooda ku sameynayeen waa assalaamu calaykumta lagu salaamo Ibliis iyo shayaadiintu ay isku salaamaan.
Cid ugu Horreysay oo kale, gartay. Cid kale ugu horreysood soo bandhigi kartaa ma jirtaa si aan loo garto?
Yacni iyaga dad aanan ahayn. Aad iyo Aad way jirtaa, haa, way jiraan, way jiraan, dad badan way jiraan.
Oo caana.
Arrintan uu Cumreyn samaynayeyna waxa weeyaan waxay ka micno tahay anigu naftayda waxaan u dhiibay shaydaanka, Ibliis ayaa naftayda u dhiibay micnaheeda weeyaan. Marka ani baadhitaan kusoo sameeyey.
Niyo waxaa jira Sheekh Dhogo, subxaan Allah, waan kaa dhex geli gaadhay, wad sheekhaygi.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa jirta egshimaan waxa ay dadku u yaqaanaan oysan yacni dadku dad badan aysan ku baraarugsanin oo kalaa jirta, sida isha in la saaro oo kale, isha oo qofku inuu isha yacni dalool yar uu saarto. Waxaa kaloo jira inuu il iska qabto oo kale. Egshimaan badan oo ay dadkan u yaqaanaan sawiraan in lagu galo iyo ama dad caana ay ka arkeen ay ka koobiyeeyeen, laakiin xaqiiqada iyo maluhu waa kala gaar weeya. Ayaga marka aad weydiiso calaamada calaamad ahayn oo kaaga muuqanaysaa ma jirta. Ayaga horta waan maqlaya, gabadhan maqlaya baan u malaynaya iyadoo leh muj ma ka mid ihi dad waan taajiri lahaa miya, madax baan noqon lahaa. Marka sheekha, hawshani way daba dheeraatay. Annagu haddaad noo caddayso, waxaa waajib naga saaran yahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaan kula garab istaagno, aan ka digno ayaa annaga waajib naga saaran yahay. Haddii shaygaasi aysan waxba ka jirin oo yacni mala un ay noqotona, waxay ila yar gudboon bal inaan dib isugu noqono, ayagana insha Allah aynu cafis weydiisano. Haddii ay wax ka jiraan, caddeemo rasmiya ay soo qoraan, ama iyaga inaad leef ku ballansato, leef soo galaa, inaad leef ku ballansato.
Maslax Mideeye oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee sanadihii lasoo dhaafay magaca iyo maamuuska ku dhex yeeshay baraha bulshada iyo weliba Soomaalida ayaa maanta mar kale waxa uu ka soo jawaabay eedeyntii loo jeediyey ee ahayd in uu ka tirsan yahay qolyaha caabuda shaydaanka. Maslax Mideeye iyo Omareen ayaa maalin ka hor barahooda social mediaha ayaa waxa ay soo geliyeen ayagoo si kaftan ah iyo weliba jaas jaas uga jawaabay eedeemihii loo jeediyey. Muuqaalkaas kadib ayaa waxa ay barahooda kala kulmeen komentiyo iyo weliba dhaleeceyn aad u fara badan. Laakiin maanta waxaa mar kale soo hadlay Maslax Mideeye kuna bilaabay ashahaadka, kadibna iska ooyey. Ugu dambayntiina qof ayaa waxa uu weydiiyey culimmada baraha bulshada soo gasha ee ka jawaaba su'aalaha diinta ah, taasi oo dadka ay weydiiyaan. Nin la soo xiriiray shiikha ayaa sida aad daawan doontaanba waxa uu weydiiyey: "Shiikhow, xaas hore oo aan qabay misena garoob ahayd ayaa waxa ay dhashay gabar. Xaaskii waan kala tagnay. Sanado badan kadib ayaan waxaan guursaday gabadhii ay dhashay xaaskii hore aan kala tagnay. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa xukunkaas?" Waa kanaa jawaabta shiikha ee ila daawada.
Islaan garoob iyaan guursaday, gabarna dhashay. Gabadha ay dhashay markaan guursanay iyada ma haysanin, aabbaheed iyo haystay, aniga ma arkin. Muddo kadib islaanta waan kala tagnay. Gabadhii ay dhashay way weynaatay, aabbaheedna wuu dhintay. Mar ay weynaatay kadib aan gabadh is helnay. In ayad dhashana uma malaynaynin, waan guursaday. Muddo markaan qabay ka bacda waxaa ii caddaatay islaanta aan furi jiray inay gabadhan ay dhashay. Diinta maxay ka qabtaa uu leeyahay arrintaas?
Baaraka Allahu fiikum. Macnaha ninkan walaalkeen wuxuu leeyahay islaan uu guursaday si kasta iyo jaahilnimo wax u geyba ayaas haddana gabartayda guursaday. Soo sidaas maahay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay haweenka uu naga xarimay inaan guursanno, Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukht wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum. Maxaa ku xiga marka? Warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin. Islaanta adiga intaas guursatay oos la guri gashay, nikaax kilax kaama xarimaya gabarteeda, laakiin intaas la guri gashay, islaantiis guursatay oos la guri gashay, gabadheedii waxyaabaha Ilaahay nikaaxooda kaa xarimay ay ka mid tahay. Haddii Ilaahay kuga ogyahoosan ogeen arrintan markay dhacaysi, markiis dhacdi kadib waxba kuguma xirna, waa khalad dhacay. Marka laba qof oo kale ajna waa gabadhaadii, gabartaadii bay lamid tahay, nikaax kuma ansaxaya. Haddee gabartaadaba khalad haddaas qofka ku guursada, ma nikaaxa jira? Tiis asaga dhaliyos khalad ku guursaday unbay lamid tahay. Marka banaanka ha ka mara. Haddii ilmo u dhashay, ilmahaas waa xalaal oo nasab ay leeyihiin. Haddiisan ogeyn ood saas sheegaya ay tahay, asagaa dhalay, nasab ay leeyihiin, dhib ma lihin. Hadday ilmo dhalina waa un la kala tegayiin, nikaax ma jira. Mar haddaas ogaatay laba qafaas kala tihiin, gabartan waa gabartaadii, nikaax dambana ma jira. Marka xaaladda intaas way. Baaraka Allahu fiika. Dembi kalena ma jiro oo rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'naa, Ilaahayow haddaan gafna ama aan wax xilmaanahaa noo qabanin, ti iidaheed way, haddii sida uu sheegaya ay tahay way. Baaraka Allahu fiikum.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Somali Celebrity News. Ha moogaanina caawa barteena YouTube-ka iyo weliba Facebooka waxaa soo socda qodobo badan oo aan idin diyaariyey oo weliba xasaasi ah. Waxaana ka mid ah qaabka ay u shaqeeyaan qolyahan loo yaqaana Maasooniyadda. Sidoo kale waxaa noo soo socda qaabka ay u shaqeeyaan qofka raba in uu galo waxyaabaha lagu xujeynayo. Sidoo kale haddii aad kooxdan ka baxdid, maxay ciqaabtaadu noqon doontaa? Haddaba ogow, nimankan dastuurka dowladaha adduunka ugu quwadda badan u yaalla mid ka weyn ayaa u degsan. Muuqaalkaasi oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda barteena YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay 24kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhaca baraha bulshada ay ku kulanto Soomaalida, hadday noqon lahayd TikToka iyo weliba YouTube-ka iyo Facebooka. Daawade, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka aada like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran baraheena YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Muuqaalka caawa waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Burhaan Caliya. Burhaan Janalna waa ka daawanayseen.